بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh, waan idin salaamay. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan. Weli waxaan rabaa inaan baaqyadii aan maaragtay aan ka hadlahayay iyo maxaa tiraahdiye iyo wacyigelintii aan maaragtay my family aan rabay inaan kala hadlo ayaan weli ku dhex jiraa. Reer ayaan le. Marka dadka gobol baa waxay u haystaan markaad family ama aad qabiilo aad warkeeda aad soo qaadid ayay waxay la soo cararhayaan qabyaaladaad wadaa, waxbaad kala qaybinaysaa, waxbaad ka dhacaad samaynaysaa. Horta cajaladii shalay aan maxaa tiri resulti badana kasoo noqday. Wiil baa wuxuu iisoo qoray, wiilasha aad bay u wareersan yihiin, Ilaahay xaqa ha tuso. Wiil baa wuxuu iisoo qoray, kolley Soomaaliya oo lambarka uu iiga soo qoray ayuu ku qornaa. Waxaan u malaynayaa inuu Galmudugba joogo. Waxaan ciwaan uga dhigay "Cayrow yaa Ilaahay yaqaana oo cayr ah oo naga qabta nimankan maxaa tirahdiyay madaxda isku sheegayaan?" Ku yiri haddaan reer ayaan la-aan nahay saysan magaalada nada nooga jijin haddaan reer Gurceelna. Markaas wuxuu yidhi, markaad leedahay yaa nimankan naga qabta, Macalin Maxamuud iyo Shaakir yaa naga qabta markaad leedahay, maa tiraadid oo yidhi warkaa kaa qalloocday, war yaa cayr ah oo naga qabta Qoorqoor kulahaa. War heedhe, Qoorqoor doorashadiisa haba iska ahaato wax iska guracan oo kursi dhiig leh ha lagu fariisiyo, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku weydiiyey, Qoorqoor waa loo doortay, maxaa tirahdayay aan waa raalli baa laga noqday. Ayaga ruuxooda wadaadadan Shaakir iyo nin kale Macalin Maxamuud way u tanaasuleen, waxay dhaheen ummadda ayaan u tanaasulnay. Ma garatay? Maxaa tirahdayay halkaana idinka dhegaysiinaya, waan u tanaasulna bay dhaheen. Aan mideeda labaad, markay joogeen iyo hadda markii Qoorqoor yimid, Galmudug yay qurux badan tahay? Hadday qurux badan tahay. Haddaad cayr tahay, Dhuusamareeb, kolley cayr baa tahay oo qolka cayrkaad ku jirtaahe, Dhuusamareeb hadda markii ay suufiyadu ay haysteen sufo, nimankan sufa la yirahdo, suufiyada way iskaga marmarsiyo hayaan. Markii sufa haysatay Dhuusamareeb iyo hadda yay qurux badan tahay? Hadday qurux badan tahay oo magaalo u eg tahay oo qurux badan tahay oo jidadka la dhisa oo nalalkii la xiray oo ummadii maaragtay saa isku soo dhex gashay. Magaalada ka dad badan tahana waa ka khayr badan tahay, ma fahanta? Waa ka nacfi badan tahay, waa ka horumarsanta. Hadda magaaladu horumar ay ku tallaabsanaysaa. Hadda Dhuusamareebtii la arki jiray ay dib ugu soo noqonaysaa. Hadda qof la arko gurigiisa maaragtay uu jafjafan hayaa. Maxaa kaa qaldan? War nolosha adduunka maxaa kuu wanaagsan waa inaad eegtaa. Marka anigu horta faamilkayga ayaan la hadlayaa. Cayr si guud waan ola hadlay, waxba waa maqli waayeen. Xagga iga dhig cayr. Aniga maadaama reer Gurceel aan ahay, magaalada aan kasoo jeedo dadka nagii la qaxiyey, hooyaday qaxday, walaalahay qaxeen, iyagoo qaar umulaan ku jiraan, maxaa tiraa carruurihii nagii bannaanka la geeyey, ayadoo abaara, ayadoo biyo la-aana, ayadoo waddanka kulayl badan oo ka jiro. Waxa weeye aniga reerkaygaan la hadlayaa. Reerkayga ma ola hadlahayo oo qabyaalad waxaa la yidhahdaa qofka markaad leedahay orodoo dagaalan oo xaqaaga soo dhacso, orodoo oo hubka qaado, dadka soo dil markaad leedahay ayay dembi tahay. Laakiin markaad leedahay Ilaahay ka cabsada, maxaata waxaad ku dhimanaysa iska eeg, maxaa aakhira kaa horeeya, wiilashaad waxay ku dhimanayaan eeg markaad leedahay, ajar baad ka helaysaa. Andir cashiirataka alaqrabiin ayuu rasuulka lagu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Marka aniga wacyigelintaydu waa andir cashiirataka alaqrabiin, qalad ha u qaadanina. Dadkii qoraalka soo qorahaya dad ka mid a, nin la arka oo hogaamiye ah, ama khayr ha ku hogaamiye ama shar ha ku hogaamiye, waxa weeye ama dad buu dhalay ama dad baa la dhashay ama eedow leey ama habaryar buu leey, nooc walbuu leey. Marka dadka ehelkooda ah, Shaakir iyo Macalin Maxamuudow, qabyaaladu ya idin indhatirin, qabyaaladu yay ku indhatirin. Walaalkaa hadduu qaldan yahay ama adeerkaa qaldan yahay ama wiilka eedada uta qaldan yahay ama aabbaha qaldan yahay ama maaragtay adeerkaa uu qaldan yahay, waa inaad tirahdaa waa sax, waa qalad ee iska qabta. Qaarkood maxay ii soo qoreen? Naagyahay al-shabaabka ah, waxa weeye culummada afkaaga ka du, adinkaa u yeertay, afkaaga ka du culummada. Wasta culumma huu culuma kuwan miya kuwa dhahaya oo aaminsan oo diinta ay aaminsan yihiinna ay tahay aan Kacbadii ayaa waxaa la keenay, aan iisheeg meesha la yiraahdo aan Dhuusamareebaha loo soo xajiyo. Dadka noocaas aaminsan miyaad culummo iga dhigaysaa? Bal dhegayso ninkan maarata culummada kamid ah, bal wuxuu ku hadla, bal dhegayso culimmadooda kuwooda ugu waaweyn oo kamid yahay.
Kacbadii halkii la dhigay gacantu intay soo qabtay wuxuu yidhi buu yidhi, dadka xajka u toosi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu intaa yidhi, yaan waxaan idhi buu yidhi, haddee ma waxaa loo soo xajinayaa Dhuusamareeb? Markaasuu yidhi buu yidhi, Dhuusamareeb baa loo soo xajinaya. Markaasaan idhi buu yidhi, haddee marka la xajiyo.
Waa tii ziyaarada nabiga calayhi salaatu wasalaam la aadi jireen. Ma markaa kadib baa la aadayaa ziyaaradii oo Maka bahalkii Madiina Munawara la aadahaya? Markaasuu yidhi buu yidhi, maya, waa la keenaya. Markaasaa la soo geliyuu yidhi Qubat Alkhadra oo dariiq.
Culummada aad ii sheegaysid oo maarata shiiqa dadkaad u aaminsan tihiin waa dadkaas aaminsan in Kacbadii lasoo fujiyey oo Dhuusamareeb loo xaji tagayo, Dhuusamareeb in loo xajinhayo, waa dadkaas aaminsan ayaa horta culummada aad sheegaysaan waa taasa. Culummada nimada marka xagga noo dhig, nin la arkaa aan iskiis ayuu culummo u yahay. Aniguba shiiqadan ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qur-aanka Ilahina waan aqaanaa, sunnada rasuulka waan aqaanaa, siirada rasuulka waan aqaanaa. Waxay Ilaahay iigu caroonaya, waxa Ilaahay iigu raalliga iiga noqona waan garanayaa. Waxaan ahay qof muslina oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan. Koox xible anigu kuma jiro. Anigu maxaa tirahdayay aan ma ihi, maxaa tira, suufiya ma ihi, Al-Shabaab ma ihi, Al-Islaax ma ihi, ka dhacow balalala. Waxaan magacyadan aniga I don't care. Qof muslina Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan ayaan ah. Sunnadii rasuulka ayaan ku taagana. Ilaahay intan ka awoodo, Ilaahay ha waafajiyo, Ilaahayna xaqa ha igu dilo. Waxaan ku noolahaan aqaanaa, waxaan ku dhimanayaan aqaanaa. Haddii dembi uu iga dhaco waan garanayaa. Wax dembi oon lugta haddaan kula jiro waan ka walwalayaa, waan garanayaa. Is ammaani maa cirka iskaymaa. Laakiin ninka diin u aaminsan Dhuusamareeb baa Kacbadii la keenay, excuse me, iga raali noqo, ma waxaase diin u aaminsan tihiin? Ka soo noqo. Shiiqiina horta waa kaasaa. Culummada dadkaad ku sheegda, culummada hadday gardaran tahay, dadkaad culummada u taqaanid waxaa la leeyahay waad gardaran tihiin, waxaana waa qalad. Culummadu ma ahan ambiyaa, ma fahante? Waxa weeye waxay ku qaldan yihiin waa bini aadan. Waxaa la leeyahay waad ku qaldantihiin waxaan, ma garatay? Ma ahan culimonimada iyo wadaadnimadu nin inta qori qaata ummadda qaxin haya, umulaha qanxin haya, oo iskuullada xirhaya, dugsida xirhaya, dadkii aan ka fakaraynin. Ilaahay baa aayad Qur-aan ku yidhi: walow rijaalun mu'minuuna wa nisaa'un mu'minaatun. Haddaysan jiri lahayn markii Kacbada nabiga calayhi salaatu wasalaam ou dabcan usoo cumraysto sulxtu Xudaybiya, siirada haddaad garanaysaan, lagu yiri noqo oo Carabtii Qurayshad ay u diiday, oo waxyigu markuu soo degay Ilaahay wuxuu yiri, oo asxaabta ay jeclaadeen inay galaan, xoog ku galaan oo ay jiiraan dadkaasna maaragtay, ayaa Ilaahay wuxuu yiri haddaysan jiri lahayn niman mu'miniina iyo gabdho mu'minaada oo ku jira oo gaaladaas la nool, waa laynku sallidi lahaa. Laakiin waxaa laga baqayaa inaad dadkaas muslimiinta adinkoon ogeyn ya inaad dishaan ayaa laga baqayaa. Saa awgeeda Ilaahay u hakiyey dadkii asxaabtii nabiga oo lagu yiri soo maaragtay usoo noqda sanadka dambe oo maaragtay usoo noqda, maxaa tirahdee, sanadka dambe cimrada usoo laabta. Ma garata? Maxaa laga baqahayaa? Qof muslina in seefta la tagto iyadoon la ogeyn inuu muslim yahay. Bal ka waran adigu 100% dad muslin ah oo magaalo ku nool oo maxaa tiraahday businesskii socda oo masaajidii furanta oo madarasadii Qur-aanka furanta oo maxaa tiraa dadkii iska jalbeebsanahayeen oo hooskoodii iyo guryahoodii ay ku jiraan, markaad intaad xabad aad la soo gashay aad dadkii qaxidid, bal ka waran. Waxaa kaloo oo hadalkooda ku jira dadkii hadallada iisoo qorhaya, maxaa tiraahda, adinkaa u yeertay. Halkaas waxaa kaaga cad kelmaddaas adinkaa u yeertay. Haddaad reer Guriceel tihiin, haddaad reer Ayaan la tihiin, adinkaa u yeertay. Waxaa halkaas kelmaddaas laga qaadanhayaa inaan dadkooda aysan dad raacsan aysan ka haysanin, inaysan dadkooda qiimo ku ag lahayn, inaysan dadkoodu maaragta la soconin. Waxa ka daba yaaca oo qiimayhaya inay yihiin reer Guriceel, gaar ahaan reer Ayaanle. Habaraji waa dad sharaf leh, waa dad qiimo leh, magaaladu dhinacooday ka nuurtaa. Maxaa tirahdayey, waa dad miisaaman, waa dad garanhaya maxay ku dhimanhayaan, maxay ku noolahayaan. Laakiin reerka maaragtay diintu ay madax martay, Al-Shabaab ay ku jiraan oo Al-Suufiyay ku jiraan oo maxaa tiraahday Alhebel alhebelay ku jiraan oo Al-Sunnay ku jiraan oo meel kastay ku jiraan, meel walba ayay ku jiraan oo ku dhiman hayaan. Reer Ayaan loo, maxaa idin dan ah? Walaalayaalow, reer Ayaan loo, maxaa idin dan ah? Walaalayaalow, reer Ayaan loow, rajulun maaragta maxaa tirahdee, rajulun rashiidun ma haysana miya? Nin maxaa tira waxgarada oo na hogaansho haddaan reer Ayaan la nahay ma lihiin miya? Waxaan ogsoonahay reer Ayaan la afar lafood inay wax ku qaybsadaan. Afartaas lafood, afarta oday oo kala hogaamida, waxaan ka codsanaynaa inay reer Ayaan la badbaadiyaan oo iska soo saaraan afartaasuna mid ay ku daba faylaan oo hadhow dhaha si aan waayo shantoodan dhaha maa shan waa shan, shantoodaas mid waa inay iska soo saaraan hogaamiya oo ay dhahaan hebel wuxuu noo soo qaadaan ku go'naa. Reer Ayaanla waa inay badbaadiyaan wiilasha iska dhiman haya oo xabaddu dilayso oo maalayacniga ku dhiman haya oo nin uu kursi ku raadsan hayo oo nin uu darajo ku raadsan hayo oo nin maxaa tira guri ka qabya, guryaha ka wada qabya ah. Guryaha waxay ku wada leeyihiin Turki, guryaha waxay ku wada leeyihiin meelo badan, guryaha maxaa tiraahday qabyo ka wada ah. Marka lacagta guryaha lagu dhisi lahaa waa in wiilkaaga waa in laga dhalaaliyo. Ma fahante? Waxa weeye walaalayaal, adinka u yeertay maa reer baadiye Aan waxba kala garanaynin oo aan diin aqoonin oo la yidhi diintii baa lagu soo duulay, diinta difaac, waxa weeye hubka guranaya, geesinimana ayaan la u ah. Marka reer ayaa low, waddada aad ku socotaan iyo maxaa tidahday walaalayaal, waddada uu idinku wado Macalin Maxamuud iyo Shaakirka aad ka daba mashxaradaydaan, wax dana oo idin wadaan ma jirto. Tusaale, ninka guriga maanta inta kaa guba, naagta kaa qaxiya, oo gurigaaga inta madfac ku dhufta, fiiri, dhufaysay qodanayaa la yidhi, hal xabo oo lasoo tuuro hadduu madfac gurigaaga uu ku dhaco ama dukaankaaga ku dhaco, dukaankii kaa burburo, naagtaada ilmahaaga way qaxeen, waxna waa dhinteen, waxna waa dhaawacmeen. Maxaad tirahdayay? Dhakhtarna kuu gey owmaa, gurina kuu dhisi owmaa. Hadduu ku siiyo raashin yar oo aad cunto oo tiraahdo wallahi billah waa nin wanaagsano, cunto macaanu noo karsha, ka warran? Asxaanu noo sameeya haddaad tiraahdo, ka warran? Asxaan waxaa kuu sameynaya oo kuu dadaalahaya ninka naagta iyo ilmaha kuu badbaadiya, ninka aan ku qaxin, ninka aan maxaad tirahdayay aan maaragtay ii sheeg, maxaad tirahdayay, aan ilmaha kaa dilin. War wiilashiina maxay ku dhiman hayaan? Maxay ku dhiman hayaan? Qabyaalad ba qaar ku dhiman hayaan, xagga Mareexaan bay ku dhiman hayaan, Xawaadle qaar buu dilahaya, cayrnimo laguu dilahayaa, maxaa tiri, qaar Macalin Maxamuud iyo waxay ka daba dhinteen iyo Sheekh Shaakir. War horta bal xisaabtaba wiilasha aad dhalaysaan oo aad leedihiin hebel wiila u dhashay, ololololo, xabadaha bush bush bush. Ma waxaa loo dhalay wiilasha in cadaabu jahannam kuwii Ilaahay yiri? Soo Ilaahay aayad Qur-aan kuma dhihin? Qur-aankana waa taqaanini, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquudaha annaasu walxijaara. Soo Ilaahay ma dhihin waquudaha annaas walxijaara? Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay kuwa Alla iyo Nabi rumeeyeyow, dadka aad mas-uulka ka tihiin oo dumarka iyo carruurta ah cadaabta ka badbaadiya. Waquudaha annaasu walxijaara, cadaabtaasoo lagu shidaayo, waxa lagu shidaayo, batroolka lagu shidaayo ay noqonayso dhagaxaan iyo dad. Dadkaas ogaaw, dad baa dhalay, aabbaa dhalay. Carruurtiina la hadla, waxa uu ku dhimanayo wiilkaaga u sheeg. War Caydiidaa ka daba baaba'deen ood eber ka daba noqoteen. Reer ayaan low, darajo ma idin siiyaan Sacad? Caydiid nin Sacada u ahaaye. Reeraha kala guraysa, haa, waa la kala gurayaa, because reeraha gobolna in maarata hay hay laga dhigo, reeraha gobolna kaba laga dhigo maahan. Waayo annaga reerka naga kaba looga dhiga? Cayr oo dhan baa ka daba baaba'ay. Laakiin aniga hadda maanta ayaan laban u hadlayaaba. Cayr markii la yidhahdo, cayrnimada xitaa dadka u hadla ayaaluhu kuma jiro. Yaa waa la ogsoon yahay, ma fahante? Oo cayrnimo xitaa u xisaabtama kuma jiro xitaa. Ummadaha kale maaratay, ummadaha kale nooga maarata hadalkooda la qadariya. Annagu waxaa noqonay yaw yaw iyo maxaa looma ooyaan. Yaa looma ooyaana reer ayaa la noqdeen. Waxay noqdeen Cali Baystein, waxay noqdeen, maxaad tirahday, kuwo jaranjar laga dhigto, waxay noqdeen kuwo la baaba'sho, waxay noqdeen kuwo darajo lagu raadsado, waxay noqdeen Caydiid. Markay ku baaba'deen Sacad darajo ma idin siiyo? Ma idin dheheen wallahi bilaa Caydiid baad aad maaragta aad garab siiseen ee darajadan ayaa reer ayaa lagu qalman? Ma idin dheheen? No way. Haddii xitaa cayrnimo wax loo baxshay, xitaa cayrka kale oo ku dhadhow baa qaatay. Adigu miyaad wax qaadateen? Waay marka wiilkaaga u dhimanaya? Waay midkaaga curyaama? Waay adigaa u dhaawacmaysaa? Haddaba maxaa tala ah? Waxaa tala ah Oktoobar 1deedii soo galeen nimankaas, soo maahan? Maxaa tirahdayay aan Guriceel oo nabad ah. Waad ogtihiin nimankaanoo xaasidnimo ayay Guriceel u qabaan. Guriceel inay burburto ayaa la doonahayaa. Marka Guriceelna cid kalena ma doonayso, waxaa doonahaya Macalin Maxamuud iyo Shaakir. Waxay doonahayaan Guriceel inay dhulka la sinaan, because nolosha reer Guriceel haystaan ma haystaan reeraha kale iyagu kasoo jeedaan. Ma garatay? Haba xanaaqeen hadday rabaan. Waad kala guraysaa, cayr baad kala guraysaa. Haa, waan kala gurayaa. Waayahay, Cabsiya ha nala qaxo, ha qaxo, meeshiisana ha laga rido oo ciidan ha la geeyo, Yabar dhowr kacana ha laga rido oo Bilaal dhowr kace. Aan wada qaxno, kulligana aan wada qaxno. Laakiin inaan anigu qaxo, adna aad raaxaysatid oo businessyadaada ku kala furan yihiin, no fair. Adan adduunkana maxaa tirahdiyay, aan nin la arka nabadda ayuu u baahan yahay, nin la arka wuxuu cuno u baahan yahay, wiilkaaga inuu iskuul ku aada u baahan tahay, aakhirana nin la arka iyo camalkiis. Ma fahante? Ma ahan inaa adigu adduunka raaxaysatid, ana aan dhibaatoodo, maxaa tirahdaya, ilmahaygana aad hadhow aad dabka aad ku shubtid. Yaa bisha 1deedii, Oktoobar 1deedii 2021 ayay soo galeen, soo maahan? Reer ayaan low, Ilaahan idinku dhaarshay, adinkoo run sheegahaya, teemkaas laga bilaabo wixii Mareexa naga laayo, wixii cayrka kale oo Macalin Maxamuud iyo nin kale Shaakir ama xagga kale iyagoo kasoo jeeda ay dileen oo iyaga sababtood u dhinteen ama ay u dhaawacmeen. Aniga wiil hadda eedow ah ayaa dhaawac oo yaalla isbitaalka noo yaalla oo Galmudug, ciidamada Galmudug ka mid ahaa. Wixii Galmudug kasoo jeedo ama dhintay ama dhaawacmay oo maxaa tira Macalin Maxamuud iyo Shaakir ay dileen ama ay dhaawaceen, kow. Wixii ayaga xaggooda kasoo jeeda oo ay naga dileen ama naga dhaawacmeen, labo. Wixii Mareexaan naga dilay ama naga dhaawacmeen, saddexdaas. Wixii Xawaadle xaggiisa uu naga dilo oo cayrnimo noo dilo, afar, soo maahan? Wixii kalena adinka iigu dari doona. Intaas iyo inta annagu iska dilno ku dar, shan, soo maahan? Shantaas qaybood, wixii naga dhintay, wixii naga dhaawacma, waa idin baryaa magaciisa oo shanaad.
Telefoon baa halka hoose inkugu soo qori doonaa. Wiil kasta oo dhinta ama dhaawacma iigu soo qora telefoonkaas, anaa record garayhaya. 2000, insha Allah, Allahna gaarsiiyo, 22-ga aan Oktoobar 1-deeda ayaan soo bandhigi doonaa meeqa wiil oo reer Ayaanla ayaa dhimatay, ya meeqa wiil oo reer Ayaanla ah ayaa dhimatay ayaan soo bandhigi doonaa, insha Allah bilkariim. Marka waxa weeye, walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsanno, aan xisaabtanno. Nin saacadaha waxaa laga sheegay waaga Caydiid ka daba yaacayana, wuxuu yidhi baa layidhi, "Cayrow, markaad duulaanka galaysidna istiri." Tiradoodu la yaabay meel kasta ayaan lana number one ka ahaa. Cayrow wuxuu yidhi, markaad aad dagaalka galaysana istiri, markaad soo noqotidna istiri. Maanta waxaan leeyahay, reer Ayaanlow, istiriya. Bishii Oktoobar 1-deeda laga bilaabo, wixii hore iska dhaafa. Oktoobar 1-deeda laga bilaabo, ninka idinka dhinta, kan inka dhaawacmo, because qofka hadduu dhaawacmo, xitaa hadduu ka kaco, waa bukaan socod. Ma fahante? Qaar badan baa maaragtay xiniyihii iyo xataa ay ka go'do xabaddu la tagtay oo maaragtay iska eber ah. Marka ninka idinka dhinta iyo ninka idinka dhaawacmaba, Oktoobar 1-deeda laga bilaabo soo tiriya, soo qora, telefoonkaas iigu soo qora. WhatsApp buu leeyahay, WhatsAppka iigu soo gudbi. Naanaystiisana ii sheeg. Ayaanla naanays buu leeyahay. Magaciisa oo shanaad markaad sheegtid iyo shanta lafood meesha uu ka galo iyo waxaad sheegtaa naanaysta reerka uu galo. Ma fahante? Magaciisa oo saddexan, reerka uu galo, shan Ayaan la shan lafood weeye, reerka uu galo iyo naanaysta reerkooda ay leeyihiin. Waan record garaynayaa. Adduunyada waa las record garayaa, waryaa, adduunyada waa las record garaya, waa las tiriyaa. How many? Insha Allah, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, 2022-ga ayaan idiin soo bandhigayaa. Aruursha, fakara, magaaladiinana yaa laynka qaxin, ubadkiina yaa laynka qaxin. Nimankan aad ka daba ordaydaana darajana idin siin maayaan, diinna ma wadaan oo diintoodu wataasaa Kacbadii Dhuusamareeb la keena aaminsan. Marka ka hara, ka hara. Waa kaasa. Bal eeg se u yaalaan reer Ayaanle, bal reer Ayaan se u yaalaan, bal eega, Ilaahay idinku dhaarshay. Sug, sug, waa kaa, bal eeg.
Ama yacni waxaa weeyaan hoostooday ku halaagsamayaan.
Baleeg. Bal eeg.
Marka araadil ayaa markay
Maxaa usoo arkay? Maxaa usoo arkay? Muxuu ku dagaalamayaa? Bal wiilka yarkaa oo jaakada baalka buluugaa wata, Ilaahan kugu dhaarshay. Khawaarij, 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 waxaas waa lagu yaaqay, aan ayaga lagu qaldaa la yirahda khawaarijaa la dagaalamay idin kaalay. Ma jirto, wallahi ma jirto wax khawaarij la yirahda, ma jirto. Khawaarij ninka la dagaalama Ceelbur iyo ha aado iyo meesha la yirahdo iyo Xarar Dheere. Khawaarij ma jirto Gurceel iyo Dhuusmareeb dhexdeeda? No wallahi, no wallahi, ma jirto. Reer Ayaanla waxaa la rabaa in Gurceel dadka laga qaxiyo, la baaba'sho. Habaraji, walaalayaal, waa naga maskax badantihiin, waa naga degantihiin, waa naga miisaamantihiin. Nimankan reer Ayaanla waan ogahay inaysan idin maqlaynin oo isla weynin badan yihiin. Waxa weeye barla hadla haddii hadal idinka yeelayaan. Habaraji, adinkuna dagaalkaas qaybaha ka qaadanin. Waan ogahay Habaraji mar kastaba way isqabtaan. Habaraji waxay u joogtaa cayrka meesha Saleymaan uu u joogo Habargidir oo kale. Waa dad is uruursada, waa dad aan nahnahdaas iyo maaragta qajajacdaas aan ku dhimanin, waa dad sharaf leh. Laakiin balaayadu waxay qaaday waa ciddi reer Ayaan lala dhihi jira. Xisaabtama, reer Ayaan loo xisaabtama. Gabdhaha dalka iyo dabadda joogana waxaan leeyahay oo reer Ayaan leh, odayaasha ayaan la hogaamiye oo shanta lafood nin la arka hal ninaa hogaansha. Shantaas laf, shantaa nin waa inaan mushahar u qorno oon mushahar meel u dhigno si ay reer Ayaan la u badbaadshaan. Waayo nin gaajaysan oo bacmadow wata waxa weeye dadkiisa ayuu dabka saaranaya. Macalin Maxamuud hadduu 500-500 u qaybsho, nin la arko waxaan kuri intaasoo wiilo usoo aruurinaya, isuu leeyahay shiiqa hala difaac, marka shantiisa boqol u fiirsanaya. Marka waa inaan biil u qorno, maaragtay, shantaa odayna waa inaan biil u qorno. Sharaf iyo qiimo ayay maaragtay usoo hoynahayaan reer Ayaanle, insha Allah bilkariim. Waa la ogyahay dadka nagu doqomo ma ahan, laakiin diin la-aan baa haysata. Diintii saxda ahaydna wax weli u sheega ma aysan helin. Wax maxaa tahay diinta loo sheega? Waxa weye Dhuusamareeba xajki, Dhuusamareeba xaj ah, qorafaadkaas ayaa maaragta lagu wareeriyey. Ma garateen? Aad iyo aada u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Reer Ayaan loo hala fakaro. Andir cashiiradka la akhrimiino. Ilaah yiri anigu reerkaygaan u digahayaa. Dadka qabiilka iyo qabyaalada maaragta u magaciisanaya uurkaagay ka buuxdaa. Qofka dhahaya caytamaayana aan qabyaalada kaa buuxda, wax qabyaalada yidhaha adeer ma jirto. Wax haddaan ku idhi, maxaa tiraa, dhibaatada iga jooji, ma qabyaalad baa iga buuxda? Rasuulku muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaa la jeclaa. Soo ma ahanayn? Soo ma ahanayn? Aawa xadiiskii, xadiis nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ha qaxin naftaada. Maxaad la jecesha? Inaa qaxda miyaad jecesha? Hooyadaa inaa qaxda miyaad jecesha? Waa maya. Ma waxaad jecesha dukaankiina in la xiro? Ma waxaad jeceshahay, maxaad tirahdee, carruurta yaryarka ahayd oo guryahooda joogtay in banaanka loo saaro, geed hoostiisa la geeyo, dabayl ku dhufato, dabayshu markay ku dhufato shuban iyo matag ay halkaa ku leedaan miyaad jecesha? Waa maya. Waxaadan ilmahaaga aadan la jeclan, oodan gurigaaga la jeclan, oodan hooyadaa la jeclan, qof kalena ha la jeclaan. Haddii kale muslim ma tiid.
Muslin ma tihid, muslin saxa ma tihid, ma fahantay? Marka Ilaahay hanaga kiin qabto, hala fakero insha Allah bilkariim, cadowganagana Allaha qabto. Reer ayaa low hala fakero insha Allah, saasaan isku ognahay. Aad iyo aad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa idinka codsanayaa in reer ayaan la gaarsiiyo meel kastay joogaanba. Allah idin guuleeyey.